Sheekadeenna maanta, ciyaaryahankii ku sigtay inuu isaga hadho dunida kubadda cagta, balse iminka ka mid a ciyaaryahanada ugu wanaagsan adduunka, golhayaha madowga ah Edouard Mendy, oo ka hadlaya xaaladdii adkayd ee bilowga u ahayd noloshiisa kubadda cagta, waxa uu yidhi sida tan: Anigu waxaan ahaa 22 jir. Qandaraaska aan kula jiray kooxda AS Cherbourg uu dhacay. Wakiilkaygu waxa uu ii sheegay inaan haysto dalabyo aan ugu biiri karo kooxo kale. Kadib waxaan isku dayey inaan la xidhiidho isaga, laakiin kama uusan jawaabin wicitaankayga, marka laga reebo qoraal uu ii soo diray, kaasi oo uu igu leeyahay nasiib wacan. Waxaan ahaa shaqo la'aan muddo. Waxa aan go'aansaday inaan joojiyo ciyaarista kubadda cagta, laakiin waxaan dhiirigelin ka helay qoyskayga. Kadib waxaan go'aansaday inaan tijaabiyo kubadda cagta mar kale. Waxaan ku biiray kooxda Le Havre. Waxaan ka tirsanaa kooxdaasi muddo hal sano ah, iyadoo aan wax goola layga dhalin. Sidoo kale wax mushahar ah kumaan qaadanaynin kooxda xilligaasi aan joogay. Wax yar kadib waxaa lay doortay inaan noqdo golhayaha saddexaad ee kooxda Marseille. Haddaba Edouard Mendy muddo 10 bilood gudahooda waxa uu ku helay abaalmarino shakhsi ah iyo sidoo kale koobab muhiim ah, waxaana ka mid ahaa koobka UEFA Champions League, koobka Super Cupka, sidoo kale UEFA Goalkeeper of the Year, FIFA Best Goalkeeper of the Year iyo sidoo kale koobka qaramada qaaradda Africa ee AFCON sanadka 2021, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa uu kula guulaystay xulka qaranka Senegal ee lagu naanayso Usuudu Teranga. Maxamed Bashiir Cali Xafidka, Sahal Cable TV.